Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horeysay qirtay in Trump uu aqoonsanayo Somaliland. Xasan Sheekh Maxamuud oo aada u calaacalaya ayaa waraysi waxa uu siiyey jariirada lagu magacaabo The Washington Post, waxaana markii ugu horeysay uu qiray in ay jiraan dadaalo lagu doonayo in lagu aqoonsado Somaliland, kuwaas oo uu sheegay inay wadaan xubno ka agdhow madaxweynaha dalka Mareykanka Master Donald Trump. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in aanay walaac taasi ka qabin, maadaama ay ku kalsoon yihiin in uu midnimada sii adkeyn doono madaxweyne Trump oo kalkaasi labaad kusoo laabtay kursiga. Waxaana gebi ahaanba Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiisu uu ahaa mid uu isku dhuldhigayo madaxweynaha dalka Mareykanka Master Donald Trump, uuna ka raadinayo nasteexa inaanu Somaliland aqoonsanin, sidoo kalena uu markaasi yahay shaqsi wanaagsan oo ilaalinaya midnimada Soomaaliya. Waa sida uu hadalka u dhigay Xasan Sheekh Maxamuude. Arrintani ayaa gebi ahaanba waxay tooshka ku iftiiminaysaa muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay wararka kala gedisan ee kasoo baxayay Mareykanka iyo isbeddelka haatan ka curtay gudaha waddanka Mareykanka ee mar labaad uu xilka dib ugu soo laabtay madaxweynaha waddanka Mareykanka Master Donald Trump. Waxaana maalmihii ugu dambeysay lasoo dhaafay dadaala socday, gaar ahaan Koongareeska Mareykanka iyo baarlamaanka, ayaa gebi ahaanba waxaa jiray dhaqdhaqaaqyo iyo nuqullo markaasi Somaliland lagu aqoonsanayo. Xubno aada uga agdhow madaxweynaha dalka Mareykanka Master Donald Trumpna waxay noqdeen shakhsiyaadda markaasi uu u magacaabay madaxweyne Donald Trump, sidoo kalena ay noqdeen kuwo markaasi arrinta Somaliland u dhundarola, maadaama ay ka shaqayn jireen una ololeyn jireen in Somaliland ay noqoto dowlad madaxa bannaan. Haddaba hadalka kasoo yaray Xasan Sheekh Maxamuud ee uu ku qiranayo in Somaliland uu aqoonsanayo Mareykanka ayaa ah mid markaasi farxad weyn u ah shacabka Somaliland, isagana aada uga naxisay, maadaama hadalka Xasan Sheekh Maxamuud waraysiga uu ku bixinayay jariirada Washington Post ay ka muuqatay walaac, walbahaar iyo sidoo kale naxdin, maadaama Xasan uu yahay mid markastaba ka hor istaagaya shacabka Somaliland, iskuna dayaya in markaasi aan la aqoonsan. Waxaana mar la weydiiyey su-aala maxaad u diideysaa in Somaliland la aqoonsado, waxa uu sheegay in Afrika aanay waqti xaadirkana muhiim ahayn in la kala jaro wadamada, sidoo kalena ay tahay mid markaasi jid u jeexaysa in wadamada qaar Afrikaanka ah ay go-aan. Waxaana gebi ahaanba uu ahaa mid markaasi ku andacoonaya Xasan in arrintani ay noqon doonto arrin aada u weyn oo saameyn doonto guud ahaan qaaradda Afrika. Shacabka Somaliland ayaa hididiilo iyo haan weyn ka qaba madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald J Trump, taas oo la filayo in maalmaha soo socda iyo bilooyinka soo socda in uu qalinka ku duugi doono aqoonsiga Somaliland. Waxaana isa soo taraya hadallada iyo sidoo kale warbaahinada caalamka oo si weyn u qaadadhigaya taariikhda Somaliland. Waxaana muuqataa in Xasan Sheekh Maxamuud arrintaasi uu ka gami waayey. Xasan oo markaasi ka hadlaya arrinta midnimada Somaliland iyo Soomaaliya xilligii ay midoobeen ayaa taariikhda Somaliland waxa uu ahaa mid ka been sheegay, waxaana uu sheegay in Soomaaliya ay qaadatay 1960kii xornimadii ay ka qaadatay Ingiriiska, gobolada koonfureedna ay Talyaani ka qaateen, isagoo markaasi carabkiisa ka dhowraya in Somaliland ay ahayd dowlad madax bannaan markay Ingiriiska ay xornimada ka qaadatayna ay la midooday Soomaaliyada koonfureed, taasoo uu gumaysanayay Talyaaniga. Waxaana uu mar walba isku dayaya Xasan Sheekh Maxamuud in uu majara habaabiyo, sidoo kalena uu been ka sheego taariikhda Somaliland, taas oo waqti xaadirkan la garawshaday in Soomaaliya kursiga Qaramada Midoobey ay ku fadhido in Somaliland ay lahayd, maadaama Somaliland la hayo in iyada xornimo la siiyey, sidoo kalena 1960kii ay ahayd goboladii markaasi waqooyi kuwii ugu horeeyey ee markaasi calan laga taago xornimona hela. Waxaana arrintaasi ay keenaysaa in si gaar ah loo eego arrimaha kala gedisan ay soo hayaan Somaliland iyo Soomaaliya. Arrintanna waxay tahay mid in badan shacabka Somaliland ay sugayeen, maadaama xukuumadda ka talisa magaalada Muqdisho In ay ahayd mid mar walba xagal daacinaysa, sidoo kalena isku dayeysa in waxba kama jiraan ay kasoo qaado aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale dadaalada ay ku jiraan madaxdii kala gedisnaa ee waddanka soo maray, haddii uu noqday madaxweynihii xilka ka degay ee Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha haatan talada la wareegay, Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan ayaa la filayaa inuu markaasi noqdo mid meeshii Muuse Biixi uu kaga sii tegay xukuumadda Somaliland ee ah in aqoonsiga lasii bilaariyo, dad fara badan iyo sidoo kale wadamo fara badanna markaasi laga dhaadhiciyo uu kasii amba qaadayo. Tanna ay tahay mid markaasi madaxweyne kasta oo markaasi talada waddanka la wareega ay tahay wax ugu muhiimsan, guusha koowaadna ay tahay in markaasi Somaliland la aqoonsado. Isku soo wada duubo, shacabka Somaliland ayaa la filayaa in ay ku farxi doonaan wardhagahooda ay ku maqli doonaan, taas oo ka iman doonta Ameerika iyo wadamada markaasi xulafada la ah. Waxaana muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo kala gedisan ka socday arrinta Somaliland ee lagu aqoonsanayo, kadib markii heshiiska dhex maray Itoobiya iyo Somaliland ee uu garwadeenka ka ahaa madaxweynihii xilka ka degay, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya, Mudane Abiy Axmed. Waxaana arrintaasi ay caalamka soo jiidatay in Somaliland ay tahay boqcad, sidoo kalena ay tahay muhiim, sidoo kalena ay tahay wadan madaxa bannaan oo markaasi xornimadiisii iyo nidaamkii markaasi ay markaasi Ingiriiska ka dhexleyna kuwa kula midoobay si bilaa shuruuda Soomaaliyada inteeda kale. Tanna ay tahay mid waqti xaadirkan loo baahan yahay in wixii dib ay la soo noqoto, walow Somaliland ay ku dhawaaqday 1991-kii in Soomaaliya inteeda kale ay ka go'day. Waxaana arrinta waqti xaadirkan karkaraysa ee ah in Somaliland la ictiraafayo ay tahay mid si weyn bulshadu ay ugu dhegtaagayaan, aadna ay ugu faraxsan yihiin in arrinkan uu noqon doono mid si weyn bulshadu ay u arki doonaan maalmaha soo socda waxyaabo markaasi ka farxiya. Shacabka Somaliland ayaa maalmihii ugu dambeysay lasoo dhaafay isugu soo hambalyeynayay in sanadka 2025-ka wax weyn oo kheyr qaba uu soo socdo, ayna ugu weyn tahay wixii ay inta badan sugayeen muddada 35-ka sana ah, taasoo ay ugu weyn tahay ictiraafka Somaliland, gaar ahaan waddanka Mareykanka oo waqti xaadirkan danaynaya, maadaama Madaxweyne Trump uu yahay mid isaga iyo sidoo kale xulafadiisa, welibana nimanka aadka uga dhadhow ee mas-uuliyiinta ay yihiin kuwa markaasi u ololeynaya in Somaliland la ictiraafo. Arrintana uu ka gami waayey Xasan Sheekh Maxamuud, ugu dambeyna afkiisa uu ka qirtay. Waraysigan uu bixiyana uu yahay mid markaasi uu ka muuqday uurkutaalo, calaacal iyo sidoo kale inuu aada uga gubanayay in markaasi Mareykanka Somaliland uu aqoonsan doono. Si kastaba ahaatee, Trump ayaa la filayaa in uu saxeexa qalinka ku duugo.